Maalmaha kamid ah waxaan isbaranay wiil Soomaaliyeed. Waxaan iska baranay Instagramka. Muddo sanad iyo xoogaa marka isnaqaanay ayaa maalinta dambeeto wiilka wuxuu iisoo diray lambarkiisa. Wuxuu igu dhahay, "Abaayo miyaa ahaa, waxaa iga soo qabataa lambarkan, waxaad iga soo qabataa WhatsAppka." WhatsAppka ayaan kasoo qabtay. Xaggaas aniga ayaa xaggaa ka xariiriyay markuu lambarkiisa iisoo diray. Ayaama markaan ka wada hadlayna WhatsAppka ayuu wuxuu ila yimi sheeko haasaawo ah, shukaansi. Anigana waa aqbalay, sababtoo waxaan ku diiday wiil oo xoogaa muddo ayaan aqaanay. Wiilkaas si wanaagsan ayaan ku bartay Instagramka, inkastoo social media qof laga bartay wuxuu yahay ugu noqon doono tona. Si kastaba ha ahaatee, markii aan adiga wiilkii aan isla soconay muddo gaaraysa bilooyin, ayuunbuu maalintii dambe wuxuu igu dhahay, "Amiiro, kabaha lambarkaa qaadatid maxaa waaye?" Su-aashaas iskuma mashquulin. Haddaa isku mashquuliyo waxyaabo badan ee isoo bixi lahaa, laakiin iskuma mashquulin. Waxaan ugu jawaabay sida saxda ah iyo nambarkan qaato. Ayaantii dambe ayuunbuu wuxuu iisoo diray habeenkii labaad rasiid. Rasiidkaas waxaa ku xusan alaabo badan ayaa ku xusan. Marka dambe ayaan fiirin doonaa, laakiin markaas isla markaas uu iisoo diray rasiidka ma fiirin. Waxaan ku weydiiyey su-aasha, "Waa maxay rasiidkan?" Markaas ahayd oo aan weydiiyey, "Waa maxay rasiidkan?" ayuunbuu wuxuu igu jawaabay, "Waxaan kula jeclaaday alaabtaas ama hadiyadaas ama giftigaas," wax kasta, magac kasta. Okay, waxaa lila jeclaaday hadiyadaas ama giftigaas. Waan u mahad celiyey. Waxaan ku iri, "Waad mahadsan tahay, waad soo dhibtay. Ma ahayn hadiyad iyo waxaas adoo masaafada intaa la eg iga jooga inaa isku dhibtid ma ahayn." Okay, waxaa liigu dhahay, "Aniga waan kula jeclaaday, wax kasta aan kula jeclaadana waa ina aqbashaa." Okay, diyaar ayaan dhahay. Ugu dambeyn habeenkaa waa seexday. Habeenkii runtii si fiican uma seexan, waan seexday, laakiin habeenkaas oo dhan mar walba waan soo kacaa, yacni sida qof riyo arkay ayuunbaa soo boodaa. Marka soo boodo waxaan ku riyoonayaa maxay tahay? Waxaan ku riyoonayaa ereyadii wiilka idhahay iyo hadiyad baan kula jeclaaday, rasiidkaas oo nooca iyo wixii iyo rasiidka wixii ku qornaa iyo wixii ayaa lee horkeenaa markasta. Laakiin Ilaah subxaana watacaala wuxuu ku waafajinaya waa iska sidaas. Markii dambe waxaan seexday 3dii aroornimo, waa salaada subax intaan la gaarin, waa 3dii ama 9ka hadba saa u garanaysid. Xilligaas ayaan seexday. Markaan xilligaas seexday ayuunba waxa isoo wacay aroortii. Aroortii waa 12kii subaxnimo. Waxa isoo wacay lambar, lambarkaas oo ii sheegaya inuu yahay shirkadii alaabta loo soo dhiibay. Wuxuu ii sheegayaa rasiidka waxyaabaha ku qoran, nambarka ku qoran iyo waxyaabo badan aan weydiiyey, wuu iiga jawaabay, sababtoo meeshay ku wada qoran yihiin. Okay, waxaan ku dhahay, "Xageed xaruntiina ku taalayo?" Magaalo xoogaa ay jirta ayay ii sheegeen. Bas magaaladaas ayaan saan ku helaya. Marka alaabtaas ayaan weydiiyey, waxaa liigu dhahay, "Gurigaaga lagugu keenayaa." Saas miyaa ahaa? Okay. Ugu dambeyn waxaa dhacday, waxaa lagu dhahay, "Lacag ayaa lagaaga baahan yahay alaabta markaa qaadanaysid. Lacagtaas waa $200." Waana diray $200, waan diray. Marka $200 diray ayaa waa laysoo wacay. Wiilka ayaa soo wacay, "Alaabta maa doonatid? Alaabta alaab muhiim ah ayaa ku jirto alaabta ogo," waxaas uu leeyahay. Codada isoo duubaa, qoraal isoo qoraa, adi time buu isiin waayey dee, ma garanaysaa. Okay, isla markii waxay soo wacday, kolkaas uga baxay, waxay soo wacday naagta shirkadda mas-uulka ka ahayd ama shirkadda shaqaalaha ka ahayd. Waxay ugu tiri, "Walaaley Amiira miyaa ahaa? Alaabtaneeto lacagta waan kusoo diray." Waxaan ku dhahay, "Alaabta goorme ii keeni?" Waxay igu tiri, "Alaabtaneeto ganaax lacagaan naga baahan yahay ama container koraysin maxkamad, sababtoo ah alaabta maxaa ku jirta," dhahday, "lacag ayaa ku dhex jirto iyo fargashi dahabaa ku dhex jiro, loomana baahnayn inaa waxaa meesha lasoo geliyo. Waa ganaax, waa ganaax, lacagaa bixinaysiin ganaax eh." Okay, lacagta ganaaxa ah oo aan bixinayno maxay tahay? Lacag intee dhan ayaa rabtaa? Waxaa lagu dhahay, waxaan u baahanahay $500, sababtoo ah Contiin iyo lacagtaas kala doorta. Asaga ayaan wacay, warheedhe, maxay tahay waxaa soo gelisay meesha? Walaal, inkaaraan haysatay, waxaa la dhahaa contiin ama ganaaxe. See ku dhici karta? Wuu iswaalay. See ku dhici kartaa? Ganaxsan loo weydiin karaa? Maxaa haleenay? Waxbuusa iskuu kiciyey. Anaa wacaayo, Gmailkooda haya baba. Okay, wax yar kadib haddana wuu igu soo warceliyay aniga iswaalayo. Wuxuu igu dhahay, "Abaay Amiiro, dhibta jirta waxay tahay aniga lacag ayaa meesha soo geliyey iyo alaab fargashi wax noocaasa. Alaabta meesha soo geliyey ayaana garanaysa ganaaxa keentay." Okay, ani waxaan dhahay, "Walaalo, ani lacagtan $500 hadday dul saaran tahay alaabtaa soo dhiibtay oo ganaax la dhahay, ani mahay $500, sababtoo ah lacagta ku bixiyey oo 200 hore u bixiyeyba deen ayaa kusoo qaado, waa liga rabaa. Marka 200 khasaaraha igu ahaato." Okay, wuu isxanaajiyey. Wuxuu dhahay, "Abaayo, ma dhici karto abaayo, si alaabta meeca lagu dhumi, bababa deyn raadi, lacagta meesha ku jirta ku bixi, deynta bixi lacagta," wax saas oo kale ah. Okay, deyntiyaa raadiyey, because deynta waxaa ka qaaday maama ani eedadii ah iyo gabadh asxaab nahay iyo anigu, waxbaan isku dardarnay. Lacagtii waa dirnay. Lacagtii markaa dirnay waxaana lagu dhahay haddana waaba naloo aamusaba. Lacagta markaa dirnaba miyirba soo miirsanaba, sababtoo ah markii hore oo dhan runtii markaa un ayaan soo miirsanay. Markii lacagta akoonkeena ka baxday naloo aamusay ayuun baan wacnay. Telefoonka laga qabanayo. Suga suga, waa laliisu dhiibaa lagu hayaa. Wax yar kadib waxaa noo soo baxday inay been ahayd. Wiilka aan sheekeysanaynay ee waqtiga badan aanu isnaqaanay ee aan soo wada marnay xiriir iyo mid walaalnimo iyo mid kaleba aan soo wada qaadanay ee muddada sanadka iyo abafta gaaraysa aan isnaqaanay, waa sanad adugu, waa sanad iyo dhowr bilood, at least sanad iyo 8 bilood waa qiyaasta aan isnaqaanay, ayaa i khayaanay, ayaa iga qaaday intaasoo lacaga, sababtoo wuxuu shirkad ayayba ahayd isku xiran. Waxaa la ii sheegayo dhan been ayay noqotay. Soomaaliya waxaan iiga digayaa, gabdho waxaan iiga digayaa, nimankaas shukaansanaysan iska ilaaliya, weliba nin qurbo jooga iska ilaaliya. Rag iskuma jiro, laakiin ragga qurbuhu waxay u badan yihiin mooryaan. Waan u mahad celiyey, waxaan ku iri, "Waad mahadsan tahay, waad soo dhibtay, ma ahayn hadiyad iyo waxaas adoo masaafada intaa la eg iga jooga inaa isku dhibtid ma ahayn." Okay, waxaa liigu dhahay, "Aniga waan kula jeclaaday, wax kasta aan kula jeclaadana waa ina aqbashaa." Okay, diyaar ayaan dhahay. Ugu dambeyn habeenkaa waa seexday. Habeenkii runtii si fiican uma seexan, waan seexday, laakiin habeenkaas oo dhan mar walba waan soo kacaa, yacni sida qof riyo arkay ayuunbaa soo boodaa. Marka soo boodo waxaan ku riyoonayaa maxay tahay? Waxaan ku riyoonayaa ereyadii wiilka idhahay iyo hadiyad baan kula jeclaaday, rasiidkaas oo nooca iyo wixii iyo rasiidka wixii ku qornaa iyo wixii ayaa lee horkeenaa markasta. Laakiin Ilaah subxaana watacaala waxa Ilaahi subxaana watacaala wuxuu ku waafajinaya waa iska sidaas. Markii dambe waxaan seexday 3dii aroornimo, waa salaada subax intaan la gaarin, waa 3dii ama 9ka hadba saa u garanaysid. Xilligaas ayaan seexday. Markaan xilligaas seexday ayuunba waxa isoo wacay aroortii. Aroortii waa 12kii subaxnimo. Waxa isoo wacay lambarkaas oo ii sheegaya inuu yahay shirkadda alaabta loo soo dhiibay. Wuxuu ii sheegayaa rasiidka waxyaabaha ku qoran, nambarka ku qoran iyo waxyaabo badan aan weydiiyey, wuu iiga jawaabay, sababtoo meeshay ku wada qoran yihiin. Okay, waxaan ku dhahay, "Xageed xaruntiina ku taalayo?" Magaalo xoogaa ay jirta ayay ii sheegeen. Bas magaaladaas ayaan saan ku helaya. Marka alaabtaas ayaan weydiiyey, waxaa liigu dhahay, "Gurigaaga lagugu keenayaa." Saas miyaa ahaa? Okay. Ugu dambeyn waxaa dhacday, waxaa lagu dhahay lacag ayaa lagaaga baahan yahay alaabta markaa qaadanaysid. Lacagtaas waa $200. Waana diray $200 waan diray. Marka $200 diray ayaa waa laysoo wacay, wiilka ayaa soo wacay, "Baa alaabta maa doonatid? Alaabta alaab muhiim ah ayaa ku jirto alaabta, ogow," waxaas uu leeyahay. Codada isoo duubaa, qoraal isoo qoraa, adi time buu isiin waayey dee, ma garanaysaa. Okay.
Isla markii waxay soo wacday, callka saa uga baxay, waxay soo wacday naagta shirkadda mas-uulka ama shirkadda shaqaalaha ka ahayd. Waxay ugu tiri, "Walaaley Amiira miya ahaa, alaabtaneeto lacagta waan kusoo diray." Waxaan ku dhahay, "Alaabta goorme ii keeni?" Waxay igu tiri, "Alaabtaneeto ganaax lacagaan naga baahan yahay ama container koreysin maxkamad, sababtoo ah alaabta maxaa ku jirta," dhahday, "lacag ayaa ku dhex jirto iyo fargashi dahabaa ku dhex jiro, loomana baahnayn inaa waxaa meesha lasoo geliyo. Waa ganaax, waa ganaax, lacagaa bixinaysiin ganaax eh." Okay, lacagta ganaaxa ah oo aan bixinayno maxay tahay? Lacag intee dhan ayaa rabtaa? Waxaa lagu dhahay, waxaan u baahanahay $500, sababtoo ah contain iyo lacagtaas kala doorta. Asaga ayaan wacay, "Warheedhe, maxay tahay waxaa soo gelisa meesha, walaal? Inkaaraan haysatay." Waxaa la dhahay contain ama ganaaxe. See ku dhici kartaa? Wuu iswaalay. See ku dhici kartaa? Ganaxsana loo weydiin karaa? Maxaa haleenay? Waxbuusa iskuu kiciyey. Anaa wacaayo, Gmailkooda haya babab. Okay, wax yar kadib haddana wuu igu soo warceliyay. Aniga iswaalaya. Wuxuu igu dhahay, "Abaay Amiiro, dhibta jirta waxay tahay aniga lacag ayaa meesha soo geliyey iyo alaab fargashi wax noocaasa. Alaabta meesha soo geliyey ayaana garanaysa ganaaxa keentay." Okay, ani waxaan dhahay, "Walaalo, ani lacagtan $500 hadday dul saaran tahay alaabtaa soo dhiibtay oo ganaax la dhahay, ani mahay $500, sababtoo ah lacagta ku bixiyey oo 200 hore u bixiyeyba deen ayaa kusoo qaado, waa liga rabaa. Marka 200 khasaaraha igu ahaato." Okay, wuu isxanaajiyey. Wuxuu dhahay, "Abaayo, ma dhici karto abaayo, si alaabta meeca lagu dhumi, bababa deyn raadi, lacagta meesha ku jirta ku bixi, deynta bixi lacagta," wax saas oo kale ah. Okay, deyntii aa raadiyey, because deynta waxaa ka qaaday maamo ani eedadii ah iyo gabar asxaab nahay iyo anigu, waxbaan isku dardarnay. Lacagtii waa dirnay. Lacagtii markaa dirnay, waxaana lagu dhahay haddana waaba naloo aamusaba. Lacagta markaa dirnaba miyirba soo miyirsanaba, sababtoo ah markii hore oo dhan runtii markaa un ayaan soo miyirsanay. Markii lacagta akoonkeena ka baxday, naloo aamusay, ayuun baan wacnay. Telefoonkoona laga qabanayo. Suga, suga, waa laliisu dhiibaa lagu hayaa. Wax yar kadib waxaa noo soo baxday inay been ahayd. Wiilka aan sheekaysanaynay ee waqtiga badan aanu isnaqaanay, ee aan soo wada marnay xiriir iyo mid walaalnimo iyo mid kaleba aan soo wada qaadanay, ee muddada sanadka iyo abafta gaaraysa aan isnaqaanay, waa sanad adugu, waa sanad iyo dhowr bilood, at least sanad iyo 8 bilood waa qiyaasta aan isnaqaanay, ayaa i khayaanay, ayaa iga qaaday intaasoo lacaga, sababtoo wuxuu shirkad ayayba ahayd isku xiran. Waxa la ii sheegayo dhan been ayay noqotay. Soomaaliya waxaan iiga digayaa, gabdho waxaan iiga digayaa, nimankaas shukaansanaysan iska ilaaliya, weliba nin qurbo jooga iska ilaaliya. Rag iskuma jiro, laakiin ragga qurbuhu waxay u badan yihiin mooryaan.